Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa daawadayaal dhammaan saan u caafimaad qabayna idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadli doonaa hadalhaynta baraha bulshada ku jirta, siib ahaan showga Kiin Jaamac. Haddaba baraha bulshada waxaa dad badan isla dhex wareegayaan goorma uu qabsoomi doonaa ama goorma ayuu dhici doonaa ama goorma uu qabsoomi doonaa showga Kiin Jaamac.
Dhaweey aad baan uga helay dhammaan.
Sidoo kale fanaaniintee kasoo qaybgeli doonta. Horta in yar inaan idiin sheega rabaa, maadaama uu barnaamijkan sababta u sameeyey. Barnaamijkan sababta u sameeyey wuxuu ahaa dhowr qof oo xagga Instagramka igala soo hadlay, kuwaas oo iweydiiyey arrinkan. Waxaana fiican de waxa youtuber loo yahay waa waxa baraha bulshada ku jira in aad ka hadli karto ama aad wax ka ogaan karto oo aad bulshada u gudbin karto. Markaas anigu views ugama sameyn arrinkan, laakiin waxaa uga sameeyey keliya taa bal inaan ka hadlo arrinkaas showga iyo bal arrimahaas. In yar oo tala ana waxaan doonaya inaan siiyo dad fara badan oo walaaladaya oo halkan igala socda iyo hadday applicationo kaleba tahay igala soo hadla iyo aniga qaar aan la hadlaba. Muhiima anigu de keliya tan ugu dadka lama hadla, ilama soo hadlaane, anna waa la hadlaa. Waxaa jirta dad badan oo iweydiiya YouTube-ka micnaha qaabka ama in youtuber noqdaan rabaa, dad badan oo yidhahda ayaan arkay. Dadkaas si daacadaba adiga wax ku weydiinayaan. Wax fiican si daacad ah inaad ugu jawaabto. Noloshuna waxay ku qurux badan tahay daacadnimada. Marka aad daacad tumo, nolosha wax ka noqon kartaa. Shaqsi ahaan saa aaminsanahayba. Adiga su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta youtubernimadu waxay u baahan tahay horta adkaysi badan iyo hibay u baahantay iyo weliba haybad qofkan inuu leeyahay inuu wax soo gudbin karo, hibo inuu taalanti gaara in Ilaahay ku manaystay oo uu horumar ama bulshada kaga duwan yahay. Dabcan waan ognahay qof kastaa bulshada uu ka duwan yahay, laakiin qofkan waxa fiican inuu ogaado shayga uu bulshada kaga duwan yahay. Muhiim aha inaad youtuber noqoto, laakiin waxyaalo kale oo fara badan ayaa jira. Qof kastana Ilaahay awood buu siiyey, laakiin qofba waa aqoonta uu isgeliyo, ma garanaysaa, isagu isgeliyo uunbuu iska ogaan karaa waxa uu yahay. Markaas in yar inaa hadalkaa yar saraa rabaa. Youtubernimadu uma baahna maxaan soo gudbiyaa iyo ma vlogger baa noqdaa iyo ma halkaasaan cararaa iyo ma heesaan duubaa iyo maxaan idhahdaa, ma reaction baa bixiyaa iyo ma showyaan ka sheekeeyaa iyo ma warbixinaan ka sheekeeyaa iyo uma baahna waxaas oo dhan. Waxay u baahantahay keliya taa calool adayg iyo calool maxaa calool fayoobi iyo calool adayg bay u baahan tahay in aad ku kalsoon tahay adigu horta shakhsi ahaan isku kalsoon tahay, kuna kalsoon tahay shaygan aad baraha bulshada soo gudbinaysaa inuu yahay wax gadmaya. Waxaa doonta adiga soo gudbi. Markaas waxa aad rabto, aniga shakhsi ahaan ma idhaahdo wax gaara, adiga waxa markaa kuu suurtagelaya inaad soo gudbiso awooddaada markaad eegto soo gudbi. Haddii lagu daawadana dee kusii wad, haddii uu daawasho yeelan waayo uu fiicnaan waayena u samir. Markaad u samirto, haddii waxaa socon waayo ka bedelo. Markaas aniga waxaa aaminsanahay qof markuu youtuber noqonayo cid kale iyo xiniyo qof kale iyo waxaa inaan isku hadlayn, laakiin raganimadiisa intuu YouTube la yimaado uu wax ka noqdo. Waxaasna haddii dee uu Ilaahay ugu talagalay meesha wax ka noqdo. Dabcan YouTube wada lacag baa loo jooga, wax kale looma joogo, magac iyo lacag labadaas baa loo joogaa. Hadduu Ilaahay kaa siin waayo, dee Ilaahay meel kaleba wuu kaa siino, wax ka fiican ba Ilaahay wuu ku siin. Qof dadaaliya Ilaahay ma hoojiye. Markaas laakiin anigu waxaa aaminsanahay dadka doonaya youtuber seen ku noqdaayo, ha isweydiin youtuber seen ku noqdaaye, noqo youtuber oo soo gudbi. Markaa waxay haybadaada intaa dee adigu qalabkaaga iyo waxaaga adiga magarasa maskaxdaada ku shaqaysiina, adigu ka shaqaysiiso, soo gudbi. Ilaahay waxa uu gacmo kuu siiyey, luga kuu siiyey, maskax kuu siiyey, dhega kuu siiyey, indha kuu siiyey, af aad ku hadasho kugu dilaaciyey, in aanad qayrkaa wax weydiin. Cidna adduunka isku weyneyd 60,000 oo subscribe haystaa iyo 100,000 oo subscribe haystaa iyo milyan buu ku dhadhow iyo aabo waxay ku qadariyun baa la qadariyaa. Waxaa soo gudbin kartana soo gudbi, cidna agtaada wax ka noqon. Haddii aad rabto weeye qiimaha qofku leeyahay waa halkeeda, laakiin cidna ha isku weyneyno. In waxaad arkaysaa, wallaahi bilaahi tollahi, hadalkaa waxaa usii dul istaagaya dad inaad sidii aad ka sarreyso oo kale kula soo hadlaya arkay meelaha Instagramka iyo WhatsAppka. Dad wax weyn bay ku moodayaan, wax weyn ma yihi. Adiga oo kalaan shalay tolo ahaa, wax aan garanayay ma jirin, hataa dee inaad iga fiican tahay waa suurtagal. Adoo kale ahaa waxaan iska soo caloodayga kasoo galay, Ilahayna alxamdulillah meel fiican way maraya. Markaas waxaan leeyahay anigu waxaad soo gudbin karto soo gudbi.
Dee qalabkaaga iyo adigu waxaad saad waxba maskaxaysan karaysana adigu u maskaxayso oo keenso. Ilaahay maskax buu ku siiyey, haddii aad ka shaqaysiiso qofba maskaxda waa intuu ka shaqaysiiye. Waxaan kuu ballan qaadayaa in aad nolosha cid kasta ka maarmi doonto. Bal waxaan rabaa haddaba showga inaan dul istaago ama aan Kiin Jaamac aan arrinkeeda ka yar hadlo.
Marka waxaan leeyahay
Bal ma maxay ku qabanaysaa Hargeysa? Horta dad badan oo yidhi bandhig faneed baan Hargeysa ku qabanay afkooda ka qirtay ayaa iskaga tegey oon ku qaban, ama siyaasad ahaan ha uga tagaan ama ha u qabsoomi waayo ama ha loo diido, adu say doonaba ha ahaataa ama xaalad caafimaad ha u qaban waayaan. Fanaaniinta waxaa ka mid ah fanaanada la yidhaha magaceeda Xalimo Gobaad, waa garanaysaan, in badan bay Hargeysa joogta, laakiin wax bandhig faneed may qaban. Fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo yimi Hargeysa baa jooga ayaa jira, laakiin aan bandhig faneed ku qaban. Muhiim ah inaan sii magaranaysaa sii dul carcarno, laakiin fanaaniinta dhammaantood way u suurtogeli weyday inay show ku qabtaan. Taasina ogaataan baan idin sheegayaa. Haddaba Kiin Jaamac
Hargeysa.
horta intaanan arrinkeeda aan welibana hoos usii dhex cararin, shaqsi ahaan waxay ballan qaaday in ay bandhig faneed ku qabanayso Hargeysa, sida hadalkan.
Bandhig faneed insha Allah waan ku qaban doonaa haddii Ilaahay idmo.
Hargeysa waxaan ku qaban doonaa bandhig faneed haddii Ilaahay idmo. Intaa idinku soo yar celiyo.
Saan rajeynaya haddii Ilaahay idmo.
Adigu way sheegtay, labada inana way sheegay inay bandhig faneed ku qabanayso. Horta intaa idin xasuusinayay waa intaas oo iyadaa sheegtay inay bandhig faneed ku qabanayso. Haddaba ma suurtogeli doontaa mise uma suurtogeli doonto? Talo goormay qaban doontaa ay dadku isweydiinayaan. Horta showga Kiin Jaamac laba fanaan baa bartooda applicationada ay ka isticmaalaan social media soo dhigay inay iman doonaan. Fanaanada koowaad waa Nasteexa Indho, waxay ballan qaaday inay showga Kiin Jaamac walaasheeda ay iman doonto. Taas waxaan kala dhex bixi karnaa in uu showgu deg deg yahay. Soo kale fanaanka Suldaan Seeraar ayaa isaguna sheegay inuu showgaa iman doono. Soo kale Guulad Simba ayaa isaguna usoo hambaliyeynayay qaabkii Hargeysa loogu soo dhaweeyey ama gobonimada reer Hargeysa. Markaas arrinkaa idin wadaa waxa weeye in uu showgaas suurtagal yahay inuu qabsoomo, ay una timi arrimahay u timina uu ka mid yahay showgaasi. Wixii kasoo insha Allah dee kasoo cusboonaada waa idinla soo socodsiin doonaa, barta baa idinkula soo socodsiin doonaa. Laakiin inay ka go-antay fanaanada Kiin Jaamac inay show ku qabato magaalada Hargeysa ayaan idiin sheegayaa. Sidoo kale fanaanada Nasteexa Indho inay ka go-an tahay inay showga kasoo qayb gasho ayaa idiin sheegaya. Asxaabta qaaliga, intaasoo ahaa barnaamijka aan usoo fadhiistay iyo insha Allah intaa yare talada ah. Haddana asxaabta qaaliga waxay idinka tegeysaa iyo.